Subscribe saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Wararka Maanta oo Caalamka oo idin hayo Alcadaala Aweys, Alcadaala Official Channel. Kusoo dhawaada, subscribe saar fadlan, subscribe saar haddaad ku cusub tahay channelkan saad u hesho wixii macluumaad uu channelka idin hayo.
Kaa Codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo. Haddii uu muuqaalka ku qanciyana, like garay oo la wadaag asxaabtaada si ay iyagana ula daawadaan muuqaalada xiisaha leh ee aan barteena soo gelino. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, awood uu u leeyahay inuu Farmaajo ka saaro Muqdisho?
ثم والله والله ثم والله والله ثم والله hadda si joojin waa bixinay.
Waxaan idin ballan qaadaynaa oo Ilaahay hortiisa, ciddii isku dayda inay hor istaagto qarnimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, sharafka Soomaaliyeed, wallahi gacan adagaan ku qabanaynaa.
Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa shalay ka dhawaajiyey hadal dareen badan ku abuuray shacabka magaalada.
Sheekh Shariif wuu caraysan yahay, laakiin caradiisu wax ma bedeli doontaa? Su-aashaan isweydiinayno oo dadka aan rabno inay ogaadaan waxay tahay: carada Shariif wax ma bedeli doontaa? Haddii jawaabtaadu haa tahay, commentiska meesha hoose inoogu dhaaf saad u hesho jawaabteena deg dega ah oo Alcadaala Channel uu idin hayo.
Magaalada Muqdisho filanwaana ku noqday qaar badan oo shacabka ka mid ah. Shariif Sheekh Axmed oo aad uga carooday xanibaad shalay ay kala kulmeen safarkii ay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegayeen magaalada Beledweyne ayaa ka dhawaajiyey in dulqaadku kasii dhammaanayo, ay nala dagaalami doonaan dowladda haddii aysan isbeddel la imaanin. Magaalada Mooryaan ayaa xoog ku haysatay, waa la bixiyey. Etoobiyaan ayaa xoog ku haystay, waa la bixiyey. Shabaab ayaa haystay, waa la bixiyey. Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Wallaahi haddii aysan joojin waa bixinaynaa.
Marka dareenkayga markaan idinla wadaago, aniga wax fiican aan u arkaa. Sababtuna waxaa dadka Soomaalida waa dad baariyaala, waa dad fudud, ay fudud tahay inay ku aaminaan. Dowladdu mar walba tilaab kastay qaado waxaa imaanaya wax looga aamin baxo. Annaga laftigeena dad waaweynaana hadda, macnaha hadda maanta waxaan soo xaqiijinay garoonka wixii laga sheegaya inay been ahaayeen. Dadka reer Beledweyne waxay ogyihiin garoonkoodana biyo fadhin. Adinka hadda warbixina qaadanaysa dowladdu inaysan awood u lahayn. Aniga mucaarad waana, laakiin mucaarad wax dhisaya. Maxaan wax ku dhisaynaa? Sharci. Waryamaa nagu aragtay aniga Xasan Sheekh waan wadanaa? Maya. Weligeen miyaanan kala hadalna dowladda hala dumiyo? Maya. Annaga waxaa leenahay sharciga hala ilaaliyo. Dowladnimadu waa sharciga, sharciga hala ilaaliyo. Waxaa ugu horeeyana xurriyatu lmuwaatin. Dowlad kasta oo kusoo shaqaysa dictatoriya masiirkoodu waxay ahayd baaba iyo burbur, taariikh xunayna ka tagtay. Teenii shalay ahaadaan ugu horreysay 30 sano dagaal sokeeya ay nooga tagtay oo weli xalila'ana. Macquul ma taha hadda in haddana dib aan u bilaabno sheekada ku celi? Mararka qaar waxaa isleeda Soomaalidu nin kastaba wuxuu rabaa inuu Maxamed Siyaad Barre noqdo. War caqli maaha taas. Maxamed Siyaad Barre hadda maanta haddii lasoo celsho, wuxuu ku khasbaya soo u fikri jiray ka duwan inuu u fikro, wuxuu ku khasbaya. Marka caqliyadaas waxaa loo baahan in la iska dhigo. Dadkaanu waa dad sharci, waa dad dowladnimo, waa dad raba nidaam iyo kala dambeyn iyo is-ixtiraam. Taasaa loo baahan in lagu shaqeeyo. Dowladduna waa cidda ugu horreysa oo laga rabo inay sharciga ixtiraamto. Marka runtii arrintaa waxay nagu bixinaysaa inaan u istaagno, u foojignaano tilaab kastoo la qaadayo. Dalkan dowladnimadiisa waxaa loo soo maray duruuf adag, dhibaatooyin fara badan, dad badanaa u dhintay, kuwa badanaa u dhaawacmay. Maanta ragaa waxay rabaan ka sameynaa, xataa yani xataa natiijo kama fikiraan. Garoonka diyaaradda dadka haddii laga celiyo maxaa dhici kara xataa isma weydiinaya. Dalkan dadka qoryaha waa haystaa, weli xanuunka waa hayaa, cadaalad darada waa dul saaran tahay, albaabada waa xiran yihiin, jid la mari kara ma jiro. Haddaa qofka ceejiso maxaa ka imaanaya? Soo inaas weydiiso ood caqli leedahay. Marka runtii waxaa muuqanaysa yani qofka caadiga oo normalka caqligu inuu ka hooseeyo caqliga dowladda. I'm sorry to say that. Qofka caaqil, qofka caadiga oo normalka Soomaaliga caqligu waa ka hooseeya. Dowladdana waxaa laga rabaa inay dadka dhan ka horeyso oo institutionadeeda u adeegsato waxa ugu fiican ay samayn karto. Arrinta madaxweynuhu ka dhawaajiyey oo ah in la toojargareeyo dadka ganacsatada, mathalan shirkadaha diyaaradaha iyo civil aviationka.
Waxaa rabaa inay bareeraan oo ay dhahaan go'aankaas annagaa soo saarnay, siyaasi waay. Laakiin inaa adeegsatay wiilal masaakiin oo soo shaqo tegay oo reerkooda usoo shaqo tegay waa nasiib darro. Haddana madaxdii qaar kamid ay handadaan ay dhahaan tillaaba laga qaado. Oo maxaa tillaaba uga qaadaysaa? Adaa dembi, adaa dembiile. Qofkan waa shaqaystaa, waxaa siisay shati oo ku duulo, shuruudii uu soo buuxiyey, waa ganacsanaa, waqtigiisii cuntay, madax wareeraa ku riday, garoonkii markuu tagana biyo kuma jiraan. Marka yaa dambiilaa? Yaa dambiilaa? Ani waxaan qabaa shirkaddu inay dacwotaan qabaa, mush dowladda inay dacweyso, shirkaddu inay dacwotaan qabaa oo dacwo ku furto civil aviationka iyo dowladda. Sida saxda taas waay. Madasha waxay u taagan tahay xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan hadli karin ee la dulminayo maalin kasta. Dulumkaas iyo mid lamid ah xafiisyada dowladda ka dhacaan maalin kasta. Soomaaliya maqla, cabashadiina soo gaarsiiya madasha. Wallaahi uma wallaahi diyaar una waa qaadayna, meesha ugu sarreysaan gaarsiinayna. Magaaladan Mooryaana haysan jirta soo maha? Waa lala dagaalamo, waa la baxshay, soo beentay. Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadka? Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa.
Hadalkan hanjabaada u muuqda ee Sheekh Shariif ka soo yeera ayay shacabka Muqdisho aada u hadal hayaan, waxa ayna dadka qaarkood wax lagu xumaado ku tilmaameen hadalka ka soo yeeray madaxweynihii hore dalku u soo maray, dadkuna ay aada u jeclaayeen. Dadka qaarkood ayaa hadalka Sheekh Shariif ku tilmaamay in ay ka keentay carada ka dhalatay habdhaqanka dowladda, waxa ayna sheekha kula taliyeen in uu muujiyo dulqaad kana shaqeeyo xasilooni intii uu colaad xilligan horseed u noqon lahaa. Hoteelada, goobaha lagu shaaxa iyo sidoo kale goobaha ay dadka badi isugu yimaadaan ayaa hadalhaynta ugu badan saaka waxa ay tahay hanjabaada Sheekh Shariif ka soo yeertay ee ah in dowladda magaalada Muqdisho ka saari karaan. Dadka aadka u taageersan kooxda Nabad iyo Nolol ayaa hadalka Sheekh Shariif ku tilmaamay qaran dumis, halka dadka kale ee habdhaqanka dowladda mucaaradsan iyana ay ku doodayaan in dowladdu iyadu tahay midda abuuraysa xasradda. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si taxadar leh uga jawaabtay eedayn kulul uu soo jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si taxadar leh kaga jawaabtay eedayntii kululeed ee uu soo jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ku tilmaamay hadallada kulkulul ee kasoo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in ay dhankooda ku tahay filanwaa. Wasiirka warfaafinta ayaa war kooban oo telefishinka dowladda lagu baahiyey ku sheegay in dowladdu ugu yeerayso Sheekh Shariif inuu dhowro magaciisa iyo sharafka, kana taxadara wax kasta oo dhaawacaya muuqaalka qaran ee uu xambaarsan yahay madaxweyne hore.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada ula yaabtay hadalkii fulawaaga ahaa ee kasoo yeedhay mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadalkaasoo filanwaag ku noqday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, kaasoo aan u qalmin maqaamka iyo karaamada laga filan karo qof dalkan astaan qaran usoo noqday. Sidaas awgeed waxaanu madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Shariif Sheekh Axmed ugu yeeraynaa inuu dhowro magaciisa iyo sharafkiisa, kana dheeraado wax kasta oo dhaawacaya muuqaalkaa qaran ee uu xambaarsan yahay madaxweyne hore. Dowladda Soomaaliyeed, madaxdii hore ee qaranka iyo cid kasta oo doonaysa horusocodnimada dalkan waxaa waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo midnimada, badqabka iyo amniga guud ee dalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta hiigsanaysaa horumar iyo nabad. Cid kasta oo hoggaanka soo qabatay waxaa laga sugayaa inay ka qayb qaataan xoojinta iyo kamiro dhalinta himilooyinkaas iyo rajada ummadda Soomaaliyeed. Aad baa umahadsan.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta ayaa ugu baaqay madaxdii hore ee dalka in uu waajib ka saaran yahay midnimada iyo badqabka dalka. Guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa.
Ayaa markii uu ka soo laabtay booqasho ay ku tageen isaga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madasha xisbiyada, waxa uu eedeyn kulul u soo jeediyey dowladda federaalka, isagoona dhaar ku maray haddii aysan dowladda isbeddel la imaan in ay ka eri doonaan magaalada Muqdisho. Waxa uu Shariifka sheegay in dowladda haatan talada dalka haysa aysan waxba uga duwanayn kuwii lala dagaalay haddii ay sii wadaan dulmiga iyo xadgudubka ay wado. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kana mid ahaa ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray, ayaa nasiib darro ku tilmaamay sida loola dhaqmay madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka, isagoona uga baaqay dowladda inay dejiso xiisadaha siyaasadeed. Isagoo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayuu sheegay in madaxdii hore ee dalka soo xukumay ay mudan yihiin in la ixtiraamo.
Waan ka xumahay runtii waxaa dhacay, horena u dhacay, ugu dhacay madaxweynayaasha, maantana dhacay. Waa nasiib darro, sababtoo ah madaxweynayaashu dalkii soo xukumeen waxay mudan yihiin karaamay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, in la ixtiraamo oo la qadariyo oo ayay mudan yihiin, qof kasta Soomaaliya ka mudan yihiin. Waqti adag bay waddankan usoo shaqeeyeen oo ay madaxweynayaal ka soo ahaayeen. Mideeda kale, sideedaba haddii aan anigu siyaasadda waxu ka bartay Soomaaliya.
Master Gaas ayaa sheegay tala ahaan ugu soo jeediyey madaxweyne Farmaajo in haddii dalka shiddo ka jirto loo baahan yahay in shiddada la yareeyo, haddii ay yar tahayna loo baahan yahay in la baabi'iyo, balse aysan gacmahooda ku abuuran shiddo, taasoo laga yaabo in ay dib ugu soo laabato.
Waxa weeye, waddanka haddii shida jirto, shidada waa la yareeyaa, hadday badan tahayna waa la yareeyaa, haddii ay yar tahayna waa la baabi'iyaa. Laakiin maalin walba dee in shido cusub la abuuro oon hore u jirinin oo aad gacmahaaga ku falkisaahi, dee aday dib kugu soo laabanaysaa oo dib bay keenaysaa, dalkan u keenaysaa, maamulkaagana u keenaysaa.
Hadalkan ka soo yeeray Cabdiweli Gaas ayaa kusoo aaday xilli shalay saacado lagu xanibay garoonka diyaaradaha Muqdisho wafdi ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee dalka, kuwaasoo kusii jeeday Beledweyne. Waxaana markii ay dib usoo laabteen shir jaraa'id uu qabtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed hanjabaad hawada ugu mariyay dowladda federaalka Soomaaliya. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodka Ilbaxnimo Channel.